Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah afhayeen cusub oo loo magacaabay booliska Soomaaliya, xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ku dhintay magaalada Baydhabo, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo booqday goobtii ay ku burburtay diyaaradda ee degmada Berdaale, kiisaskii ugu badnaa ee cudurka coronavirus oo laga helay maamulka Jubbaland, cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka Puntland waxa uu shacabka uga digay inay ka fogaadaan goobaha ay biyaha ku kulmaan xilli laga cabsi qabo in daadad ay kusoo rogmadaan deegaanada qaar ee maamulka Puntland. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen nin bambgacmeed ku tuuray wax ka tirsan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Guud ahaan warkii ood ka dhageysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga intaa.